Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku karbaashi jirnay qaybta labaad. Jakarta maanta yaynu karbaashina.
Maanta waxaynu wasladeynaynaa oo Jarjaraynaa.
Jarjaraynaa.
Hore youtuberadaynu jarjarnay, waxaynu u sheegnay in cid walba diiradda la saarayo fanaaniin abwaan cid la rabiya ayna jiray. Maanta waxaynu fanaaniinta ayaynu wasladeynaynaa.
Oh my God, waa mawduuc fiican, aad baan u kisfan u yaryaraynaa. Su-aasha koobaad waxaad sheegtaa fanaanka markuu ciyayo, markuu heesiyo, sida waraaba u ciyaar.
Fanaankaas ciyayo aad baan u qoslay, laakiin se waa isku mid un. Fanaankaas waa fanaan aad u da'yar, Soomaalida soo Baxaya oo fanaanka loo yaqaano Qamar Suugaani.
Oo guumaysana oo soo baxaya aad magac. Oh my God, Qamar Suugaani.
Ha, qofka iminka Dee Qamar Suugaani qofka aan garanayn marka heesuu leeyahay uu dhegeysto ama uu maqlo, wuxuu moodaya cod waraaba laga soo dubiy ama Soomaalida taqaanay dhurwaa.
Sabab marka maxaad ugu Waa Xasan Aadankii daayarta markaas. Xasan Aadan baa isaguna sida ahaa.
Aad iyo aad.
Ninka aniga laftiga waan arkay, wuxuu macnaha markaan qiimeeyo waxaan ku arkay ninkan isagaa soo saaray, waa soo abaan xitaa saasaa soo samaystaa.
Heeso badan buu Waxaan dhihi karaa heesihiisu aad u badan yihiin.
Mar waxa lagu kala hadhayo Marka waxaa leeyahay fanaaniintan yarar ama wax samaysta ama iskaga hadha fanka.
Aad iyo aad.
Fanaanka u eg Sahra Axmed, Ilaahay u naxariisto.
Mukhtaar Beero.
Berof, yes. Waa Mr. Din Din, Mr. Din Din.
Ha, Mukhtaar Beerof dad badan baa u yaqaanaa inay Sahra Axmed ay dhashay.
Ninkaas. Sahra Axmed aniga laftiga ma malaynaya, hadda laftiga ma malaynaya.
Laakiin ma garan karno, laakiin arrintaas bal aynu soo ogaano bal xitaa.
Waa soo ogaana, soo baarayna. Fanaanka da'diisa iyo muuqaalkiisu kala wen yahay.
Hanti Qaran ama BK sida Soomaaliya U yaqaanaa.
Hanti Qaran, BK. Sababta markaa ugu
BK codkiisa marka la dhegeysto iyo da'diisu isma laha. Da'diisa qofka arkaa wuxuu moodayaa toddobaataneeye, lixdaneeye, laakiin codkiisu dee waa cod fiican, macaan, la dhihi karo fanaaniintan anigu xiiseeya ayuu ka mid yahay.
Laakiin anigu markaan saan eegin waa boqorka codkan malan ee centurygan. Waxaa nin muuqaal da'diisa weyn, muuqaalkiisa weyn, muuqaalkiisa weyn baa la moodayaa. So waa ninka run yar, laakiin waa tedi.
Ha, laakiin ha yaraysan BK, ha yaraysan BK. In badan buu fanka ku jiray, taa lama dhigi karo dee wuu yar yahay marka loo eego fanaanin aad u da'yar baa maanta fanka ku jira, laakiin isagu waa rugcadaayada fankan casriga ah baa la dhihi karaa.
Fanaanada Deer Gorilla waa.
Oh my God, dad badan baa laga yaabaa imika daawanaya inay baqdaan boo naxaanba. Fanaanad Soomaaliyeed Daanyeer Gorilla waaye, fanaanad ma aha, laakiin iyadoo fanaanad bay isu taqaanaa Fartuun Balbalaar. Waxaan ka xasuustaa Fartuun Balbalaarka markii hees soo saaro kale diinta saa u qaniintaa markaas. Astaamaha Daanyeer Gorilla ka mid tahay diinta qaniino.
Laakiin anu markaan arko saasay tiradaa.
Imika kalsooni badan ayay heshay maadaama oo trending social media Soomaalida berihii ugu dambeysay ay haysatay. Waa kalsooni, waxaan dhihi karnaa waa fanaanad. Fanaanad ma aha, waayo horta qof walba in fanaan lagu sheego maaha.
Tan u qalantaa fanaan, waa u qalantaa.
Sabab cod ma laha.
Cod male, laakiin yara hees way soo baxaan.
Sawd bilaa sawd bilaa suura.
Waa la iska soo marka cod iyo horta muuqaal midna male, laakiin tubac waxa la odhan jiray sawd bilaa suura, soo ma?
Adeer.
Marka adiga karbaashka kugu dhacay kartibalaarka. Fanaanka ducay habaan midna baanayn.
Fanaanka ducayaan habaar u baahnayn waa Mursal Faladiga. Sababtana waxay tahay Mursal Faladegan waa fanaanka qura ee Soomaaliyeed maanta ee soo saara maalintii wax ka badan 10 heeso.
Oh my God, waa fanaan maca abwaan.
Fanaan, abwaan, musician, laxamiiste.
Laxamiisti. Heesiisa maxaad ka xasuusataa?
Heesiisa waxaan ka xasuustaa hees aada u qosol badan oo markaan dhegeysto aan aada u qoslo. Heestaas waxaa eryadeedii ka mid ahaa afka ma iska dhuuqnaa, ma iska Ha, oo aad moodayso inuu yani ri u yeedhayo tusaale riyaha.
Soo waray. Heestaas wax midho ay leedahay, waa waxba kuma dhex jiraan, waa soo lugo ay wey.
Laakiin isagu wuxuu yidhi social media beraas ku soo qoray inuu yahay fanaanka Soomaalida ugu magaca weyn lana xaasidayo, dad badanna ay ka xun yihiin. Marka ma la dhihi karaa fanaankani waa fanaan Isku kalsoon.
isku kalsoon? Oo runtii soo saaray. Jaaskiisa maxaad ka xasuusataa?
Jaaskiisa waxaan ka xasuustaa sidii wax faras fuushan oo kale.
Saana kale u ciyaaraa.
Adiyaad ha, marka anigu waxaan si faras u fuushan yahayba ya ama faras u wadaaba, qofka faraska wada ayaa saa yidhahda moogta.
Anu horta waxaan arkay wuxuu xidhaa koob weyn weyn buu qaataa. Markaasuu ciyaaraa ma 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 afka maska jaqanaa ma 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 ma.
Hataa ninkaas production ma laha. Imika wax jira productiono badan oo Soomaalida haysato, isagaa isu productiona, isagaa wax duubta, malaha dee mobilkiisa ku duubtaan malaynaya muujiye.
Fanaanka gabadhiisa ka cad ee iscadee dhaashta.
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Marka maxaad sababa?
Dayax Dalnuurshe waan garanaa fanka suu ku bilaabay iyo siduu ahaa markaynu kiliba hore oo fan ku bilaabay aynu eegno maanta, laakiinse dee dad badan baa u yaqaana Dayax Cadde. Waa ninka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu maanta ay iscadeeyaan baray.
Baray, ah.
Ha, oo maanta gabadhiisa dee wuu ka cadiyaa la dhihi karaa.
Cadiya. Reer Burco Reer Burco maxay dhahay ninka sacdeeya?
Markaa buu diinta iskaga bedelay. Reer Burco waxay yaqaanaan Dayax Dalnuurshe ninka
Dayax Dalnuurshe. Fanaanka gabadhiisu ka caansan tahay?
Fanaanka gabadhiisu ka caansan tahay Cawaale Deyr weeye. Waayo gabadhiisoo lagu magacaabo Najmi Nashaad ayaa ka caansan oo fanka kaga dambeysay. Markaa dad badan baa u yaqaana iminka, isaga aan dee caadi u aqoon, laakiin u yaqaana ninka Najmi Nashaad.
Laakiin waa arkay iyadu bilo kooban bay ku jirtay, haddana maanta waa caan. Social mediana aan ku arko waa ina yaroo qurux badan. Waxyaabaha fanaanka qarxiya ka mid ah quruxdiisa iyo cod macaanidiisa. Marka midho yaroo fiican oo la sameeyey. Marka Cawaale Deyr markaan YouTube ku baarnay Najmi Nashaad, waxa isoo anuma waaba la qabaa isma lahayn. Marka waxaan arkay odayga walba Najmi Nashaad. Bas, waxaad sheegtay fanaan keliya ee heesuu leeyahay weligii aan qaadin.
Idlayare. Waayo Idlayare 90% markaan eegay heesihiisu waa heesihii fanaaniintii hore ee Waaberi, Durdurbaan, fanaaniintaa hore heesahoodii ayuu remix ku qaadaa, sida Xasan Aadan oo kale. Markaa heesuu leeyahay maba arag baanu.
Anigu ninkaan ma aqaan, laakiin YouTube-gaan markaan filmaanta Soomaaliya wax ka daawan jiray isma dhaantaan ku arkay ninkan. Marka yara jilaaba Jilaaba majaajilista.
Majaajilayste.
Marka fanaan waa maya ma u qaadin waaye. Marka laakiin ninkan nin cod lagu yahay, laakiin ninkan fanaan laan baa haysa, abwaan laan baa haysa. Marka ninkan bijku ku jiraa. Waxaa sheegtay fanaanka hal hees caan ka dhigtay.
Oh my God, fanaanka halka heese caanka ka dhigtay waa fanaan xataa magaciisii bedelay oo heestaasi ay magacaas maanta magaciisa ay ka magac weyn tahay heestii uu qaaday. Waa Omar oo maanta la magac baxay Barbar. Waayo Omar Barbar waxaa jirta hees hit noqotay oo Soomaali badan gaadhay oo dhowr milyan gaadhay oo heestii Barbar ahayd.
Mid kale ninkan heer unu gaadhin, mustawa unu gaadhin, halis macnaha fanaan hore gaadhin buu gaadhay. Ciideedkii oo kale Barbar oo dharka kabaha lagu soo
Soomaalida u taqaanay qofka maalintaa jira maalin fanaan, laakiin maalin taajir, laakiin isagu waa maalin fanaan ayuu Hal hees baa fanaan.
Waa maalin fanaan. La, la, Waana shodho fanaan nin markaasi socon karaya maaha.
yani fankiisa. Dee heesa dambaa jiro soo qaaday.
Anigu waxaan ku qoslaa Hablo yar baa soo tuurayay, safaarado badan baa dadka tuuraya, baar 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 caan ku noqday.
Saameyn ma laha.
Marka intaasaa ku filan, marka fanka ma sii socon karo.
Ma heestaasaa ku filan baba noloshiisaba taasaa ka noloshiisaba taasaa ka badan.
Marka inuu dee
Daawadayaasha waxaan leenahay maanta fanaaniintii baanu wasladaynaynaa, waanu wasladaynay. Adigu inaan ku wasladayn doono uma warhaysid. Waxaan leenahay subscribe-ta saara janamada Secret Carta iyo Shaarub. Dee waxaan leenahay isugu iman doonaa.
Shaar Films.
Shaarub Films, Shaarub Films. Markaas Shaarub.
Aniga marka xaggayga daawasheeda aad bay mahadsan yihiin kuwa youtuberada subscribe-ta saaray. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, nala shaqeeya.
Gambaleelka.
Gambaleelka dhag si.
Inta keliya Soomaali saxiib ku tahay waa intaas.
Waa intaasun haa. Halkaan ka wada soconno. Sidoo kale nala shaqeeya ciddii aad jeceshiin qof kasta in la karbaasho, committee nagu soo reeb, noo soo dira. Marka halkaa ay ka wada soconno. Bye bye.